Shirkan jaraa'id ay Muqdisho ku qabteen nabadoonnada iyo waxgaradka mid ka mid ah beelaha Soomaaliyeed ee deegaan ahaan ka soo jeeda gobollada Waqooyi waxay ku diideen cabashana ka muujiyeen liiska musharaxiinta gobollada Waqooyi ay si wadajir ah u soo wada saareen guddoomiyaha baarlamaanka aqalka sare Cabdi Xaashi iyo ra'iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya. Nabadoon Warsame Ismaaciil oo ku hadlayay magaca dhaqanka beeshan iyo Aamine Cabsiye oo ka mid ah haweenka beeshan ayaa sheegay in lagu dulmiyey habka loo maamulay kuraasta beelaha Waqooyi ee baarlamaanka aqalka sare, iyagoona cadaalad darro ku tilmaamay liiska dadka u tartamaya oo ay isku raaceen guddoomiyaha baarlamaanka aqalka sare iyo ra'iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya, waxayna baaq ah in dib loogu noqdo liiska iyo doorashada xubnaha gobollada Waqooyi u direen ra'iisul wasaaraha Soomaaliya.
Annagoo ah beesha reer Fiqishini oo aqalka sare ee reer Somaliland wax ku leh, qaybna ka ah, ayaa waxaa la sameeyey inay guddoomiyaha aqalka sare iyo ra'iisul wasaare ku-xigeenku waxay sameeyeen wax aan caalamka lagu arag, horeyna loo arag, haddana waxaan u malaynaya inaysan dib u dambe aysan dhacayn. Qaabka ay u dhaqmeen iyo qaabka ay sameeyeen wax sameeyey ilaa iyo hadda lama hayo. Hadda ka horma maanta keliyana kamaanaan hadlayna, in badan baanu hadlaynay intii howlahani socdeen, doorashooyinka oo dhan baanu hadlaynay, maalin iyo habeenba waa hadlaynay, dacwooyin baanu gudbinay, ra'iisul wasaarahaan la hadalay, madaxweynahaan la hadalay, guddoomiyaha aqalka sare aanu, guddoomiyaha maxkamadda sare aanu u gudbinay muxuu ahaa dacwadii, ilaa wixii oo dhan dhasbiinkaa la dhigay. Waxaan cadaalad darrada ka socota ayaanu ka hadlaynaa oo diidannahay. Aqalka sare ee Somaliland xuquuqda ay ku leeyihiin beesha reer Fiqishini ayaanu doonaynaa. Waxaanuna jecelahay way hadda waxbay sameeyeen in la kansalo ilaa iyo inta laga heshiinayo oo laga wada hadlayo, in la joojiyo ayaanu codsanaynaa. Ra'iisul wasaaraha xilgaarsiinta waxaan ka codsanaynaa inuu joojiyo inta cabashadayada meel la saarayo oo xuquuqdayada aan helayno, in la joojiyo habka ay soo habraaca ay soo saareen nimanka reer Waqooyi, Cabdi Xaashi iyo ninka la yidhaahdo Mahdi Maxamed Guuleed.
Baaqeenu wuxuu ku wajahan yahay cabasho kursi naga maqan oo aqalka sare. Maxay tahay sidaanu ognahay, maxay ahayd tooy xildhibaanadii liiskoodii waa la soo gudbiyey gobollada Waqooyi. Gobollada Waqooyi waa 11 kursi. 11-kaa kursi maxay tahay saddex ka mid ah waxaa iskale beelaha dega la dega maxay tahay gobollada Waqooyi. Liiskana waa la soo gudbiyey. Haddaanu nahay anaga beesha Fiqishini waa laga reebay liiskaas, kursigeennii lagumana soo darin. Meeshaan waxaanu aragnaa inay ka jirto cadaalad darro. Maxay tahay horena baaqyo badan waan uga hadalnay, maxay tahay waana u soo jeedinay, wax ka soo jawaabay ilaa hadda cabashooyinkeenna ma aanu hayno. Marka maanta cabashadeennu waxay ku wajahan tahay ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble. Waxaan rabnaa in liiskaa dib loo fiiriyo, sababtoo ah dad Soomaaliya oo muwaadiniina nahay, in qof xuquuqdiisa lagu tunto waa qalad. Dadka kuraasta qaadanaya ayaan la mid nahay.
Gabagabadii waxaa warbaahinta la hadlay qaar ka mid ah dhallinyarada beeshan, waxayna dhankooda baaq u direen ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble.
Mudan ra'iisul wasaare, adigaa maanta dalka taladiisa ugu sarreeya, waa adiga qofka hirgelinaya doorashada, waa adiga qofka laga rabo maanta Soomaalida 12-ka milyan, 14-ka milyan lagu qiyaaso in uu u sameeyo cadaalad. Waa gacantaaday maanta cadaaladda ku jirtaa, Ilaahay ka soko subxaana wa tacaala. Ra'iisul wasaare, waxaan kaa codsanaynaa bikulli ixtiraam, bikulli taqdiir wa sharaf, waxaan kaaga codsanaynaa in arrinta reer waqooyiga aad dib u firisid. Dadka deegaanaduna ma wada matalaan ee wiil iyo adeerkiis ayaa isu boqraya. Cadaalad darrada aan meesha ka arkayno waxaa ka mid ah inaan xitaa kuraasta qaarkood aysan lahayn wixii maalmihii ugu dambeeyey la sheegaya ahaa malxiis siyaasadeed oo qof gaara loo xidhay. Meelay dastuurka kaga qoran tahayna ma jirto, shuruucda doorashada ee waddanku leeyahna meelay kaga qoran tahay in hal qof loo xidhaa ma jirto.
Dowladda federaalka waxaan ka codsanaynaa kursigayaga maxay ahaatay gobolada Waqooyi aan ku leenahay haddaan nahay beesha Fiqishini, in maxay ahaatay xuquuqdayada aan ku leenahay dowladda inaanu helno. Kursigayaga shir sharci darro ah ayay maxay ahaatay u duusiyeen Cabdi Xaashi iyo xulufadiisa. Marka annagoona cidna caayin cambaaraynin, waxaa codsanaynaa kursigayaga si xishmad leh oo sharaf leh in la noogu soo celiyo. Maxay ahaatay Soomaaliya layahay.
Maxamed Ibraahim Bulbul, Universal TV, Muqdisho.